Waxaa iska jiraba macaasi fara badan oo miisiga iyo kamanka dad baan waxba u haysanba meelo badan. Haddaan miisi iyo kaman laga shidin oo heesi aanay barnaamijkaa iyo bandhigaa qayb ka noqon, waxaba halkaasi kama jiraan baad moodaa. Waa daruuriyaadkay dadka uga mid noqotay. Ninka godkaa madowwi ka dambeeyana dadka waxa weeyaan dan iyo muraad ka geli maayey, Ilaahay buu raalli gelinaya. Allah waxau ihi: waqad nazala, Ilaahay dhab ahaan buu ugu soo dejiyey, calaykum korkiinna, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa Alla dhab ahaan wuxuu ugu soo dejiyey, an idaa samictum, ay annahu ana alamra washa'na, waxaa Alla kitaabka ku soo dejiyey in xaalkiiyo shanigu yahay, idaa samictum, kolkaa maqashaan, aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa kolkaa maqashaan, yukfaru, xaal lagu gaaloobayo, bihaa aayaadka, oo wayustahzaw, lagu jeesjeesayo, bihaa aayaadka, falaa taqcuduu, ha fadhiisanina, macahum, kuwa aayaadka Alle ku jeesjeesaya ama dheeldheelka ka dhiganaya la jirkooda ha fadhiisanina. Kuwaa majlis iyo meeliyay idin kulminin, ha la fadhiisanina, xataa yakhuuduu, ilaa ay ka gelayaan kuwaasi, fii xadiidin, war ilaa ay ka gelayaan, warkaasoo hayrihi, ay hayra xadiidi alkufri waalistihzaa, warka gaalnimada iyo dheeldheelka mid aan ahayn ilaa ay ka gelayaan, ka dheeraadoo ha u dhowaanina. Waayo innakum idinku idan kolkaa haddaad la fadhiisataan iyagoo gaalnimada iyo dheeldheelkii ku jira, mithluhum, iyagoo kala ahaateen oo aad tihiin, la mid baa tihiin xagga dembiga. Ina Allaha Ilaahay jaamicu lmunaafiqiina, waa mid munaafiqiinta ku kulminaya iyo walkaafiriina, gaaladaba ku soo kulminaya, fii jahannama, jahannama dhexdeeda, jamiican xaalay yihiin dhammaantood. Aayaddan waxaa ku sugan xukum aad iyo aad muhiim u ah. Xukumkaasi waxa uu yahay, ruuxa muslimkii kolka uu arko meel alla lagu caasiyayo, ama cisyaankaasi gaalnimadii weynaa ha noqdo ama gaalnimo wax ka sokeeyo haba noqdaan dad muslimiina laakiin alla caasiyaya, sida bandhig faneedyada waxay ku magacaabaan, meesha miisiga lagu tumanayo ee rag iyo dumarku isdhex gelayaan ee laga yaabo inay dhexdaba isqabsadaan, walciyaadu billaah, waxyaabaha akhlaaq xumada iyo diin darrada iyo dembiga noocaasi meelahay ka dhacayaan iyo waxa lamidka ah, ruuxa muslimkee Ilaahay ka xishoonaya, diinta Allena daryeelaya baqanaya, waa inaanu la fadhiisan. Inuu intuu u galo war Ilaahay ka baqoo joojiya yidhaa mooyaane. Oo hadduu ugu galo inuu wanaagga faro xumahana u diido waa sax, oo laga yaabo inay sidaaba dee ku joojiyaan. Laakiin inuu iskala fadhiisto oo hadhowna yidhaa qalbigaan ka nacayay, waxaa la odhanayaa qalbiga haddaad ka nacdo waad ka faaruqi lahayd oo mabaad xamiisheen inaad halkaa fadhido. Marka ruuxa muslimka ah munaasab waxa u ah meel Ilaahay lagu caasiyay inaanu fadhiyin. Ilaahay waa inuu ka xishoodo oo uu ka haybadaysto oo Rabbi uu ka baqo. Mararka qaarkood waxaa dhacda, ila waynu iska warhaynaayo wadaad iyo waranlaba, meel baa laga yaabaa sida loo joogo hal mar inta la istaago miisiye iyo kaman iyo balaayo in la tumo. Markaasaa qofkii isagoo laga yaabay inuu cilmi leeyaho Ilaahay uu ka cabsoonayo ayuu haddana iska foorarsanayaayo dadkuu ka xishoonaya. Laakiin waxaa seegan Ilaaha ka sarreeya inuu ka xishoodo ama meesha ka faaruqo ama uu yidhaha war naga joojiyo, Ilaahayna ka xishooda, annakana naga xishooda. Marka maanta waa badan tahay in meel waxa weeyaan madax iyo mijabo la isugu yimid iyo mudantii mujtamaca, haddana dhaqan xumo iyo edab darre iyo akhlaaq darre in laga shido oo miisi iyo kaman lagu dhufto oo rag iyo dumarku isdhex galaan oo rag waaweyn oo magac iyo maamuus leh ay daawanayaan, ayaan darre ka weyne walle inaanay jirin. Ruuxu alla waa inuu ka baqdo. Ruuxa ciroolaha weliba ee da'da ah, ee madaxda ah, ee maamulka ah, ee laga yaabo inuu qof mas'uula yahay, meeshuu doona ha joogo, maqaamkiisu intuu doona ha leekaado, waxa weeyaan qofku inuu raalli ka noqdo wax alla lagu caasiyaya ma aha. Isku day inaad doorisood beddesho, haddaad kari weydana isaga faaruq, lafahaaga la nabadgalo, dee la badbaad naftaada. Ma ninbaa adiga qabriga kula geli? Keligaabaad gelaysaa oo lagu odhanayaa man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuk. Ninka godkaa madowwi ka dambeeyana dadka waxa weeyaan dan iyo muraad ka geli maayey, Ilaahay buu raalli gelinaya. Wixii taaca ah waa ku dadaalaya, wixii dembigana waa ka dhaqaaqaya. Ka ugu sarreeya waddanka hadduu wato, isaga Ilaahay baa kaga xil weyn oo kaga xaq weyn, waa ka dhaqaaqaya. Waayo dee laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Waxaan isku dul taagay maanta arrintaasi waa badan tahay. Yacni waxaa dhacda meel macsiya ka dhacayso oo dadkii ahlu sharafkii iyo ahlu khayrkii ay iska hoganayaan, hadhowna uu ku odhanayo wallaahi waxa weeyaan dhibaataa dhacday. Dee dhib hadduu dhacay aduu ka dheerow, haddaanad waxba qaban karayn isaga bax.
Boqori baa lagugu hayaa mise waa waxaa lagu leeyahay halkaa ka dhaqaaqin? Marka wixii dembi ah cidina ma bannayn karto. Waxaanaad ogaataa, yacnii waxyaabaha ummaddu ay ilaashanayso, waxyaabaha qaarkood baa dee muqadas laga dhigaa, aada loo ilaaliyaa, laakiin waxaa waajib ah oo qof walba muhiim u ah, wax kastoo la ilaalinayo diintaa loo bandhigaya. Hadduu diinta waafaqsan yahay, cala ra'si walcayn, madaxaa la saaraya. Hadduuse diinta ka hor yimaada, madax iyo mijo midna laga yeeli maayo. Waayo dee amaradan amaraha ka horreeyey, amarkii Ilaahay aawe, amarkii rasuulku aawey sala allahu calayh wasalam? Meesha Ilaahay lagu caasiyayo madax iyo mijo ninna uma bannaana. Dee iminka waxaa iska jiraba macaasi fara badan oo miisiga iyo kamanka dad baan waxba u haysanba, oo madal kasta iminka meelo badan, yaanan odhan madal walba oo dee meel walba lagama shidee, laakiin madallo badan iyo meelo badan haddaan miisi iyo kaman laga shidin oo heesi aanay barnaamijkaa iyo bandhigaa qayb ka noqon, waxaba halkaasi kama jiraan baad moodaa. Waa daruuriyaadkay dadka uga mid noqotay. Laakiin dee waa macsiyo iyo dembi, nin walbana aakhiradiisa inuu ilaashaday isagay u fiicantay. Waayo kol haddaan berri ninna aanu ku raacay, madax iyo mijaba haddii naxash yaru inta lagu saaro laba goocdad lagugu duuduubo iilka lagu dhigayo, war dad maxaa kaa galay? Dowlad iyo shicibba maxay kuu tareen? Adigiyo Ilaahay hayse seegina, waayo adigiyo Ilaahay bay suranoo hadhow anta mawquufun bayna yaday illaah, keligaa unbaa lagu soo joojin. Madax iyo mijo waxaa doonta ahaw, maalqabeeniyo caydh waxaa doonta ahaw, wadaad iyo waranle waxaa doonta ahaw, keligaa unbaad alle soo horjoogsan. Waayo xisaabta aakhiro xisaab wadareed la wada guulayo o la wada guuraya maahee, waa xisaab fardi ah. Nin walba iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Taada u tali. Mashruuca badbaadada qiyaame waa mashruuc shakhsiya, nin walba naftiisay ku xidhan tahay siduu maalintaa u badbaadi lahaa. Ninna nin kale waxba uma qabanayo. Kol haddaanu ninna waxba kuu qabanayn, dee maxaad adigu dad ugu dambaabtay? Ma dad baa hadhow ku difaaci ama cadaabka alle kaa celin? Markaa waqad nazala, waxaan isku dul taagay aayadda waxaa laynagu amray meesha aayaadka alle lagaga gaaloobaya ama dheeldheelka laga dhiganayo ha la fadhiisanina ilaa war kale ay gelayaan, haddii kale la mid baa tihin. Jalaaludiin Asuyuuti waxa uu odhanayaa milahum ay fil ithmi, xagga dembiga. Wuxuu ka taxarusayaa hadday gaalo yihiin oo dee lala fadhiistay iyagoo dembaabaya, dee gaalnimada kaga mid noqon maayo, isagu waa muslim, laakiin dembiga wuu dembaabay, dembigunbuu kaga mid noqonaya. Marka macnaha miluhumtu ma hadda inuu gaaloobaya hadday gaalo ahaayeen, laakiin macsiyada iyo dembigaasuu kala mid noqdayoo cuquubuu mutaystay. Sidaasuu Jalaaludiin Asuyuuti u odhanayaa miluhum ay fi lithmi laa fi lkufri. Haddaanu isagu gaal ahay inuu muslim yahay, gaalnimada kaga mid noqon maayo, dee waa muslim, laakiin dembigaa ay samaynayaan ee uu la walaaqday ama uu la fadhiistay ama uu raalli ka noqday buu kaga mid noqday. Waxaana la yidhahdaa waraadi bilficli ka faacili waridaa bilkufri kufrun. Qofku ficilka hadduu raalli ka noqdo kii sameeyuu la siman yaho, kama socna. Gaalnimo haddii laga raalli noqdo loo sacabatumana iyadaa gaalnimo ah. Kufriga haddii laga raalli noqdo, alridaa bilkufri kufrun waridaa bilmacsiyati macsiya. Waxaa la samaynayaa macsiya hadday tood raalli ka noqotayna dee waa macsiyo oo caasi baad noqonaysa.